Calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira xadiid Xasan culimmadu ay ku tilmaamayaan ducaa suuqa. Xadiidkan sheegaya waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka subaxii suuqa markuu gelayo yidhaahda "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir" yidhaahda, waxaa loo qoraa buu nebigu yidhi alfa alfa xasana, waxaa laga masaxaa alfa alfa sayi'a. Alfa alfiga ma taqaani? Luqada Carbeed waxaan hadda milyuunka la yidhahdaa kuma jirin. Alf alf waa kun kun lagu dhuftay, kun kun lagu dhuftay waa maxay? Waa 1 million. Hal duco oo sadarka yarba haddaad akhrido, 1000 dembina lagaa masaxaya, 1 milyan oo dembina lagaa masaxaya, 1 milyan oo ajarna aad leedahay. Laakiin waxay culammadu yidhahdaan waa waqtulghafla oo dadku ma haleelo. Dukaanka yaa Rasaaq yaa Fataaxduu bilaabaa, hunguri unbaa bilaabma. Rabbiba dadku inta badan waa waqtiyada ilaabaan, laakiin suuqa markaad gelaysa haddaad ku bilowdo. Waxuu nabigu tilmaamaya waxa kan awqaat alghafla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa cibaadada dadku ay la yimaadaan waqtu lharj aw waqtu lfitna, waqtiga dilka iyo dhac iyo boobka iyo dhibaatooyinku jiraan qofka.